Gacalayaal, waxaan u bilaabayaa qaabkan: xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Maalmo badan kama soo wareegin markii la soo rogay tallaabooyin cusub oo ka hortag ah, laakiin isqaadsiintii cudurku way ku sii badatay Norway. Isqaadsiinta nooca Deltada ayaa badatay, islamarkaana waxaa barbar socda nooca Omicron ee cusub oo dhaqso u faafaya. Aqoon dheeraada ayaa loo yeeshay noocan fayruska iyo cawaaqibka ka dhalan kara in noocani sidan u sii faafo. Nooca Omikronku dhaqso ayuu u faafayaa, waxaanay u badan tahay inuu toddobaadii gudahood noqon doono nooca koronaha ee ugu badan Norway. Danmark dadka Omikronka qaaday waxay labalaabmaan labadii ama saddexdii maalinba mar. London durba 40% dadka koronaha qaba waxay qaadeen Omikronka. Si dhaqs ah ayay u faafaysaa. Shaki kama taagna, noocani wuxuu beddelayaa xisaabtii hore. Taas darteed waa lagama maarmaan in la qaado tallaabo deg deg ah, waana in mar kale tallaabo la qaado. Tallaabooyinkii la soo rogay toddobaadkii hore waxtar ayay leeyihiin, waana in la daayo, laakiin waa in la sii xoojiyo. Toddobaadkii horaan sheegay in tallaabooyin kale oo adagi iman doonaan haddii la helo xog cusub oo lagama maarmaan ka dhigaysa. Xogtaas hadda waa la hayaa. Waxaa kordhay halista ah in dad aad u badani bukoon doonaan kadib marka faafidda cudurku aad u kordho toddobaadyada soo socda. Waxaa culays xaddhaaf ah ku iman kara adeegyada caafimaadka, kuwa cisbitaalada iyo kuwa degmooyinkaba. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhay bukaanka COVID ee yaalla cisbitaalada iyo weliba qaybaha dadka aad u buka. Cadaadis weyn ayaa ku yimid dhakhaatiirta joogtada ah, cisbitaalada degdeg ah iyo adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ee degmooyinka, waxaana kordhaya shaqaalaha adeegyada caafimaadka ee xanuun dartii shaqada uga maqan. Guud ahaan waxaa kordhaya shaqaalaha xanuun dartii u maqan. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in culayska ku yimi adeegyada caafimaadku durba noqday mid weyn. Ma muuqato in xaaladdu soo roonaanayso, waxaabay u badan tahay inay ka sii dari doonto. Taas darteed waa in tallaabooyin cusub la qaado. Waxaan marka hore ka bilaabayaa in aynu haysanno hub shaqaynaya oo aad taqaanaan, oo ah xalka ugu muhiimsan xataa marka lala dagaalamayo Omikronka, kaas oo ah tallaalka. Waa la ogyahay in tallaalku si la mid ah sidii hore dadka uga difaacaynin nooca Omikronka, laakiin waxaa muuqata in qaadashada tallaalku si wacan inooga difaacayso xanuun daran xataa marka la qaato Omikronka. Haddii aad iska difaacdid xanuunka daran, waxaa yaraanaya halista in cisbitaal lagu dhigo oo lagu siiyo daaweyn culus. Waad isdifaacaysaa haddaad qaadatid tallaalka. Haddaad qaadatid tallaalka, waxaad difaacaysaa ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay iyo bulshada oo aad adiguba ka mid tahay. Haddaad qaadatay tallaalka, waxaad gacan ka geysanaysaa yaraynta tirada bukaanka iyo badbaadinta adeegyada caafimaadka. Taas darteed waxaan dadka si weyn uga codsanayaa: istallaala. Yoolku waa in qof kastoo 45 ka weyn loogu yeedho tallaalka xoojinta ah, waa irbadda saddexaade, intaan bisha Janaayo dhammaanin. Markii hore waxay ahayd qof kastoo 18 ka weyn iyo xilliga booskaha, laakiin yoolkii waanu bedelay. Qof kastoo 45 ka weyn waxaa irbadda saddexaad loogu yeedhayaa intaan laga bixin bartamaha Janaayo. Isbeddelka yimid toddobaadkii u dambeeyey ayaa qasab ka dhigaya in arrintan lasii dardargeliyo. Degmooyinka waxaanu faraynaa inay dardargeliyaan tallaalista. Waannu ognahay in culaysku ku badan yahay degmooyin badan. Wax kale oo meel u yaalla ma jiro. Haddii xaaladdu sii xumaato oo culayska adeegyada iyo shaqaalaha xanuun dartii ku maqani sii bataan, waa wax la fahmi karo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, degmooyinku shaqo wacan ay qabteen, iyaga ayaa safka hore ku jiray ilaa bilowgii. Hadafkuna hadda waa in la caawiyo oo la xoojiyo si loo kordhiyo dadaalka tallaalista. Dowladdu taas darteed ayay ciidanka qaranka ka codsatay inay gacan siiyaan degmooyinka u baahan. Ciidanku wuxuu abaabuli karaa koox ka kooban shaqaalaha caafimaadka ciidamada, dad isxilqaamay, dhakhaatiirta ilkaha iyo shaqaalaha xafiisyada caafimaadka ee shirkadaha iyo shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalada. Caawimadaas ka sokow, waxaannu fududayn doonaa wada shaqaynta degmooyinka iyo farmasiyada Si farmasiyadu uga caawin karaan tallaalista. Degmooyin badan ayaa maanta sidaas sameeya. Hadda waxaanu rabnaa in laga dhigo nidaam waddankoo dhan ah si looga faa'iidaysto gacmahaas bannaan. Dowladdu waxay go'aamisay in la raaco talooyinka Macadka Caafimaadka Dadweynaha oo la gaabiyo wakhtiga u dhexeeya irbadaha labaad iyo saddexaad. Waxaa jira intaasoo bilood oo lagu taliyey in loo dhexaysiiyo. Hadda waxaa laga dhigayaa 4 bilood iyo badh. Waxay keenaysaa in sidii hore si ka badan oo ka dhaqso badan difaac loo helo. Yoolku waxa weeye in la xakameeyo cudurka inta laga baxayo qaboobaha. Waa in aynu COVID la noolaano, laakiin waa la xakamaynayaa. Talooyinka hay'adaha caafimaadka ee aanu helay way cad yihiin. Waa in deg deg loo yareeyo isu imaanshooyinka dadka intii hore in ka badan si loo hakiyo isqaadsiinta, loona xaqiijiyo in degmooyinka iyo cisbitaaladu ay adeeg caafimaad siin karaan qof kasta oo u baahan. Maadaama ku dhowaad 2 sano lagu jiray safmarka, waa la ogyahay arrintan macnaheeda. Adiga iyo aniguba waa in aynu yarayno dadka aynu la kulmayno. Taas darteed tallaabooyin cusub ayaannu ku daraynaa kuwii toddobaadkii hore. Hadda waa in la koobo meelaha dadku ku kulmaan. Waa kuwan qodobada ugu muhiimsani. Qof kasta oo guriga ku shaqayn karaa guriga ha ku shaqeeyo. Dadka waxaa laga codsanayaa inay badanaa guriga joogaan oo yareeyaan dadkay la kulmayaan. Waxaa la sii adkaynayaa xeerarka xeer nidaamyaha ku soo baxay ee ku saabsan xadidnaanta dadka joogi kara qabanqaabooyinka kala duwan. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta. Waddankoo dhan waxaa laga joojinayaa bixinta khamriga. Waa mamnuuc in khamri lagu cabo muqaaxiyaha, baararka iyo hoteelada. Ilaa xad ayaannu carruurta iyo dhallinyarada ka ilaalinay xayiraadaha, waana arrin weli muhiim ah. Laakiin hadda laga maarmi maayo tallaabooyin iyagana saamaynaya markay joogaan xanaanada carruurta, iskuulka iyo wakhtiyada firaaqada ahba. Wasiirka waxbarashada ayaa faahfaahin doonta. Dhammaan tallaabooyinka hadda la soo rogay waxay soconayaan 4 toddobaad. Waa ilaa bartamaha Janaayo. Hadda xadidnaan kale kuma soo rogayno booqashooyinka guryaha oo aan ahayn talooyinkii toddobaadkii hore soo baxay. Laakiin dadku ha ilaaliyaan siday u dhaqmayaan markay joogaan guryaha, kala fogaanshaha, tirada dadka iyo sida loo dhaqmayo. Ugu badnaan 10 marti ah iyo ugu badnaan 20 qof hal mar oo xilliyada Kirismaska ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, waan ogahay in arrimahan yihiin fariimo culus, waana wax aniga igu adag in aan idiin sheego. In loo sheego dadka ka shaqeeya goobaha caweysyada iyo dhaqanka, weliba xilligan hadda la marayo oo xilligii Kirismasku muhiim u yahay goobaha caweysyada iyo dhaqanka. In dhallinyarada waaweyn loo sheego iska dhaafa goobaha caweyska iyo tababarka kubadda iyo dhammaan dadkii markii horeba ka cabsanayay Kirismaska aanay dad badan haysanin oo iminkana ka cabsanaya in xaaladdu sidii hore ka sii darto. Waxa aanu hadda sheegayno waxay culays weyn ku yihiin dad badan iyo shirkado badan. Dad badan waxay la noqonaysaa in bulshadii la xidhay, inkastoo bulshadii la xidhin, waxaa la xayiray noloshoodii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Dadkaas waxaan leeyahay, qofna keli kuma noqonayo xaaladan adag. Wadahadallo ayaa noo socdaa dhinacyada ay qusayso xataa caawa, kuna saabsan dhaqaale kab. Annaguna waannu caawin doonaa kuwa ay go'aamada siyaasadeed ka xayireen shaqooyinkoodii. Berito waxaannu qaban doonaa war-saxaafadeed gaar ah oo ku saabsan sida loo caawinayo dadka iyo shirkadaha inta laga baxayo wakhtigan adag. Ugu dambayntii waxaan dadkoo dhan leeyahay, 2 sano ayaynu u adkaysanay cudurkan. Dhowr jeer waa lagu guulaystay in isqaadsiinta la yareeyo. Markana waynu guulaysan doonnaa. Kirismaskii wuu imanayaa. Degaankaagii ayaad aadi kartaa xilliga Kirismaska, waxaanaad la joogi kartaa ehelkaaga. Dad aad u badan isuma iman karaan, laakiin waynu iska warhayn doonnaa. Eeg hareerahaaga, yaad caawin kartaa. Waa in aynu ka wada qayb qaadanno sidii xaaladda loo bedeli lahaa. Waa wax aynu karno. Sidaas waxaynu ku xakamayn karnaa isqaadsiinta inta laga baxayo qaboobaha. Haddaba waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka.
Mudanayaal dhammaan, Waa murugo, waase dhab. Fayrasku wuxuu ka helaa kuna faafaa halka dadku ku kulmaan. Sidaa darteed waa inaynu mar kale xadidnaa tirada iyo sida aynu u kulmayno si aynu u joojinno in jirrada iyo kala qaadistu faafto. Waxaannu ku helnay la talin cad in hadda loo baahan yahay xoojinta aaladaha. Waxaannu doonaynaa inaannu carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka nugul ilaalino. Tallaabooyinka maantu waxay ku wajahan yihiin xafladaha iyo caweysyada dadka waaweyn, gadista aalkolada, waxyaabaha la sameeyo firaaqada iyo nolol dhaqameedka. Waa waxyaabo iyo kulamo dadka farxad geliya, laakiin nasiib darro waxaa la socota in khatarta iyo kala qaadista iyo in dad badani muddo kooban cudurka qaadaani kordhayso. Tallaabooyinku waxay ku yaraynayaan halista kala qaadista in la yareeyo wada xiriirka iyo isku socodka bulshada. Xeerarkani waxay hirgelayaan habeenka Arbacadu soo gelayso. Kulamada gaarka ah ee guryaha gudahooda, meelaha guud, meelaha la kiraysto iyo meelaha la deynsado waxaa ku kulmi karta ilaa 20 qof. Bannaanka waxaynu noqon karnaa ilaa 50 qof. Weli 50 qof waynu ahaan karnaa janaasadda. Waxaannu sii dayn doonaa war-saxaafadeed si buuxda u qeexaya xadidaadyada cusub ee xafladaha. Warbixinta waxaa sidoo kale laga heli karaa bogagga internetka ee dowladda. Waxay ku saabsan tahay kala fogaan, afxir iyo xadidaadda kala fogaanta. Waxaan gelinkii hore la kulmay degmooyinka iyo maamulada gobollada si aan u dhagaysto sida ay xaaladdu ku tahay. Xaaladduna way u kala duwan tahay. Degmooyinka qaarkood waxaa ka jira kala qaadis sarraysa, cadaadis weyn oo saaran adeega caafimaadka iyo xaalado soo kordhaya oo Omicron ah. Qaar kale way hooseysaa kala qaadistu, waa la maarayn karaa adeega caafimaadka, lama helin xaalado Omicron ah. Adkaymaha aanu soo saarnay maanta waxay ugu muuqan karaan wax laga badbadiyey kuwa ay fayrasku ku yaryahay, laakiin waxaan ognahay intaasi deg deg isu beddeli karto. Nooca fayraska cusubi aad buu u faafayaa oo ma sugi karno intuu ka imaanayo. Waxaannu moodaynay inay ku filan tahay in la hakiyo, laakiin waxaannu ku khasbannahay inaynu joojinno si looga hortago in arrintu xumaato. Waa dhib, waase lagama maarmaan. Kala qaadista kordhaysa waxay keentay baahi weyn oo isbaarisyo ah. Waxaan agaasinka caafimaadka ka dalbaday in si deg deg ah loo helo 15 milyan oo isbaarisyada degdega ah iyo kuwa qofku isbaaro ah. Agaasinka caafimaadku wuxuu sidoo kale galay heshiis lagu gadayo 50 milyan oo isbaarisyo ah oo la heli doono bilowga sannadka soo socda. Waxaannu sidoo kale galaynaa heshiisyo kale si aannu u hubinno inaan haysanno isbaarisyada aan u baahannahay mustaqbalka. Hadda way yaryihiin isbaarisyadu, marka waa inaan hormarinnaa dadka ugu muhiimsan in la baaro. Waxaana ka mid ah kuwii u dhowaa dilaacis Omicron ee haya shaqo bulshada muhiim u ah, waa xirfadlayaasha caafimaadka iyo adeega daryeelka iyo kuwo kale haya shaqooyinka lagama maarmaanka ah ee bulshada oo leh calaamado aan caddayn. Waxaannu sii dayn doonaa war-saxaafadeed dhammaystiran oo sheegaya cidda la hormarinayo isbaarista. Waxaa warbixinta laga heli karaa bogagga dowladda. Waxaannu mustaqbalka rabnaa in aan si joogta u baari karno carruurta iyo shaqaalaha xadaanadda, ardayda iyo macallimiinta iskuulka, ardayda iyo shaqaalaha jaamacadaha, iyo sidaan rajaynayno ganacsatada iyo howlwadeennada dhaqanka si bulshadu u sii furnaato inta suurowda. Waxaan ka beddelaynaa nidaamka isbaarista iyo raadraaca kala qaadista TISK si arrintani u hirgasho. Hadda meelo badan ayaannu hawsha dardar gelinaynaa. Hadda waxaannu ku jirnaa in dhaqaalaha isbitaallada la xoojiyo si ay u awoodaan xilliga qaboobaha iyo cudurka safmarka ah. Waxaa hadda jira laba qaab oo iskeliyeelis iyo karantiin ah. Waxaannu soo rognay sharciyo adag oo Omicron ah si loo hakiyo faafista noocan fayraska ah. Hadda waxaannu hirgelinaynaa in xeerarka iskeliyeelka iyo karantiinku ay isku mid noqdaan labada nooc ee fayraska. Waxaa muhiim noo ah in faafista kala qaadista oo dhan aanu hakinno oo xeerarkana ka dhigno kuwo In la fahmo oo la raacaa ay sahlanaato. Hadda waxaa dadka isku qoyska ah amase si lamida isugu dhowaa waajib ku ah iskarantiimayn ay isbaari karaan 7 maalmood kadib. Kuwa kale ee isu dhowaana waxay isbaari karaan 3 maalmood kadib, waase inay karantiin ku sii jiraan waqti firaaqeedka ilaa ay jawaabtii inuusan jirada qabin u timaado 7 maalmood kadib. Shaqaalahanay bulshadu ka maarmin waa laga dhaafayaa waajibka iskarantiinka wakhtiga shaqada haddii ay bilowga maalinta shaqada laga waayo jirada. Wakhtiga firaaqadase waa inay karantiin galaan. Mudanayaal, hadda waxaan soo rognay xadidaadyo cusub, afxir iyo mitir. Aan soo qaadanno wax kale oo aynu horay cudurka safmarka ah isticmaalnay, waana isdaryeelka wakhtiga adag. Haddana waxaan ereyga siinayaa wasiirka waxbarashada oo wax kasii odhan doono iskuullada iyo xadaanadaha. Kusoo dhowow.
Mahadsanid. Dowladdu waxay rabtaa in carruurta iyo dhallinyaradu u noolaato si caadi ah ilaa intii suurtagal ah. Waxa yool cad ah in xanaanooyinka carruurta iyo iskuulladu furnaadaan. Waa muhiim, sababtuna maaha keliya xaqa waxbarashada ee ardayda ee iskuulka iyo xanaanada carruurta ayaa ah meelaha laga abaabulo inta badan adeegyada loogu talagalay carruurteenna iyo dhallinyaradeenna. Hadda waxaa kordhay isqaadsiinta cudurka ee da'yarta. Waalidkii ayaa warwarsan, shaqaalaha iskuullada iyo xanaanooyinkuna waxay ku jiraan xaalad culayskeeda leh. Waxaa isu raacay shaqada oo muddo ku badnayd iyo shaqaalaha xanuun dartii maqan oo sii batay. Taas darteed waxaan marka hore si qalbiga ka soo go'day u mahad celinayaa dhammaan intiina maalin kasta aadda shaqada si carruurteen u hesho waxbarasho iyo daryeel. Waannu idin aragna oo waannu ognahay waxaad u adkaysanaysaan. Ma la rabo in iskuullada iyo xanaanooyinku noqdaan meel u wacan carruurta oo keliya ee waa inay ahaadaan meel shaqaalahana u wacan. Waan ogahay in dhammaan intiina ka shaqaysa iskuullada iyo xanaanooyinku u baahan tihiin shaqaale kale iyo kahortagga cudurka oo sida hadda ka sii wacnaata. Lama xidhayo iskuullada iyo xanaanooyinka. Waxaa hadda la qaadaya tallaabooyin kor loogu qaadayo ammaanka. Degmooyinka waxaa laga codsanayaa inay irbadda saddexaad ee tallaalka u soo hormariyaan shaqaalaha iskuullada iyo xanaanooyinka ee dhammeeyey wakhtiga u dhexeeya irbadda labaad iyo ta saddexaad. Dhammaan xanaanooyinka esafuuyada iyo dugsida hoose dhexe waxaa la gelinayaa heerka huruudda ah. Sida waxaa ku yaraanaya isu dhowaanshaha, waxaana fududaanaya in lala socdo xaaladda. Dugsiyada sare waxaa la gelinayaa heerka casaanka ah. Iskuullada lama xidhayo, laakiin waxaa imanaya shuruudo ku saabsan kala fogaansho, fasallo yaryar iyo in la badiyo cashar bixinnada digitaalka ah. Waxaa la kordhinayaa tijaabo ka qaadista ardayda iyo shaqaalaha iskuullada, waxaana la rajaynayaa in tijaabo laga qaado dhammaan ardayda iyo shaqaalaha markay kasoo laabtaan fasaxa Kirismaska ka hor intaanay imanin iskuulka iyo shaqada. Sida wasiirka caafimaadkuba sheegtay, dadka guriga deggan iyo dadka u dhowaadayba waa inay hadda galaan karantiilka, kumana xidhna nooca fayruska ee laga shakisan yahay inay qaadeen. Waxaannu rajaynaynaa in intan iyo tallaabooyinka kale keenaan in isqaadsiinta cudurku ku yaraato guud ahaan bulshada iyo weliba carruurta iyo dhallinyarada. Heerka huruudda ah ee la geliya xanaanooyinka dugsida hoose dhexe iyo heerka cas ee la geliya dugsiga sare waxay soconayaan ugu yaraan 4 toddobaad laga bilaabo Khamiista 16-ka Disembar. Degmo kasta iyadaa go'aamin karta in heerka tallaabooyinka kor looga sii qaadi karo intaas. Dugsiyada hoose dhexe iyo xanaanooyinka ku jira heerka huruudda ah waa inay diyaar u ahaadaan inay si deg deg ah u galaan heerka casaanka ah haddii loo baahdo. Sida la sheegay, iskuullada iyo xanaanooyinka waxay u baahan yihiin shaqaale kumeel gaadh ah maadaama shaqaalo badan xanuunsaday. Taas darteed macallimiinta shaqada ka fadhiistay waxay helayaan fursad dhaqaale oo ku dhiirigelinaysa inay kusimayaal noqdaan, islamarkaana weli waxaa jira xeerka ardayda macalinimada u ogol inay saacado dheeraada shaqeeyaan iyagoon waayin deeqda waxbarasho. Dhinaca waxbarashada sare iyo dugsi xirfadeedyada sare, jaamacadaha iyo dugsi xirfadeedyadu waa inay fududeeyaan cashar bixinno iyo imtixaano digitaal ah intii macquul ah. Markaa imtixaanadu waa la gelayaa, laakiin goobta waxbarashada lama xidhayo oo ardayda u baahan inay laabka wax ku tijaabiyaan ama tababar qaadanaya waxa wacan in loo fududeeyo cashar bixinno goobjoogis ah. Jaamacaduhu waa inay macluumaadka la socodsiiyaan ardayda si ardaydu u ogaato xilliyada laga rabo jaamacadda kadib marka laga soo laabto fasaxa Kirismaska. Haddaba in yar oo ku saabsan firfircoonida wakhtiga firaaqada ee carruurta iyo dhallinyarada. Carruurta da'da xanaanooyinka iyo dugsida hoose dhexe way ka qaybgeli karaan ka firfircooni abaabulan, tusaale ahaan tababar kubadeed ama koox muusig.
Laakiin waxaa jira talooyin xadidaya inta qof ee ka qaybgeli karta. Haddii firfircoonidu gudaha tahay, waxaa wacan inaan laga badan 20 qof, waa haddii aan carruurtoo dhani ka wada tirsanayn koox iskuul ama xanaano oo joogto ah. Carruurta da'da xanaanooyinka iyo dugsida hoose dhexe way wada tababaran karaan, laakiin waxaa la soo jeedinayaa in la iska dhaafo tartanada koobabka, kuwa kooxo wada ciyaarayaan ama horyaalo hal meel isugu keenaya carruuro kala deegaan ah. Qabanqaabooyinka ciyaaraha ee dibadda ee carruurta da'da xanaanooyinka iyo dugsida hoose dhexe waa la qaban karaa haddii carruurtu markasta kala fogaan karto 1 mitir iyo haddii lagu dhaqmi karo xeerarka ku saabsan tirada dadka ee khuseeya qabanqaabooyinka oo dhan. Carruurta iyo dhallinyarada dhammaystay dugsiga dhexe waa inay 1 mitir kala fogaadaan xataa xilliga wakhtiga firaaqada ah. Tusaale ahaan, waxaa wacan in layska dhaafo ciyaaraha laystaabanayo. Haddaba dadka waaweyn, waxaa la soo jeedinayaa in dib loo dhigo ama la baajiyo qabanqaabooyinka ciyaaraha iyo firfircoonida wakhtiga firaaqada ee kooxo kala duwan isdhex gelayaan gudaha iyo dabaddaba. Dadka waaweyni weli way samayn karaan tababar ama firfircooni wakhtiga firaaqada ah oo abaabulan oo dibadda ka dhacaysa. Markaasoo kale waxaa lagu talinayaa in dadku ka badanin 20 qof iyo in mitirka la kala fogaado. Waad mahadsan tahay. Waxa wacan inaan hadalka ku wareejiyo labada hay'adood ee talooyinka na siiya. Marka hore, agaasinka caafimaadka Bjørn Guldvog, soo dhowow.
Mahadsanid, ra-iisul wasaare. Nooca Omicron ayaa bedelaya, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, sida loola dhaqmayo cudurka safmarka ah. Kala qaadistu aad ayay u sarreysaa. Waxaa lagama maarmaan ah in la soo rogo tallaabooyin ad adag oo ay tahay in hadda la qaado Kirismaska ka hor. Oo wax laga xumaado, waa inaynu xoojinno dhowr tallaabo si aynu uga hortagno natiijooyin halis ah dhowr toddobaad kadib. Wayna adkaan kartaa, laakiin si wada jira waynu u karnaa. Degmooyin soo kordhaya ayaa hadda u soo gudbiyey maamulada gobollada inay adkaatay helista shaqaalaha amase ay gaartay heer halis ah. Toddobaadkii hore 157 degmo ayaa taas soo sheegay. Kuwo badan oo jiran oo cudurka qaaday iyo inay sarreyso maqnaanta jiradu iyo inay hooseyso helista shaqaale dheeraad ah ayaa cadaadis ku haysa nidaamka dhakhtarka joogtada ah, dhakhtarka degdeg ah, adeega daryeel iyo hay-adaha heer degmo iyo howlwadeennada caafimaadka ee guryaha ku caawiya. Waxaa sidoo kale ay keenaysaa in shaqadii la hormarin lahaa ee tallaalista iyo tiiska ay sii adkaato. Maqnaanta jiro waa ay sarreysaa waanay sii kordhaysaa. Waxaa sabab u ah COVID iyo jirooyinka kale ee hawamareenka intaba. Shaqaalaha caafimaadka, kalkaalisooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee degmooyinku waxay hayaan shaqo aad u wanaagsan. Hadday sii bataan kuwa jirada qaaday oo jiraday, hawsha loo baahan yahay ayaa ka badanaysa inta la karo. Maqnaanta jirada ee sii kordhaysaa waxay sidoo kale ku adkaan kartaa waaxyo kale. Dhammaan shirkadaha iyo waaxyuhu waa inay gorfeeyaan siday hawshoodu u sii socon lahayd markii ay maqnaanta jiradu sarreyso. Isbitaalladu waa inay u diyaar garoobaan malayaasha xisaabeed ee uu soo gudbiyey Machadka Caafimaadka Dadweynuhu, taasoo ah hadday dhacdo in 50 ilaa 200 isbitaallada la dhigo maalintiiba 3 ilaa 7 toddobaad kadib. Taasi waa tirooyin aada looga shakisan yahay. Waxaan rajaynayaa in tallaabooyinka wax ka bedelaan siday ku socoto, laakiin haddii la fiiriyo dhibaatooyinka shaqaale helista hadda taagan iyo maqnaanta jiro, arrintu aad bay u adag tahay. Marka lagu saleeyo intay suurowdo inay jirada qaadaan, siduu Machadka Caafimaadka Dadweynuhu tilmaamay, usbuucyada soo socda ayaanu ka dalbannay in adeega caafimaad ee tababaristu ay taa diyaariyaan. Hawsha sidaa u sarreysa waxay adag tahay in heerkaas lagu wado muddo dheer. Waxaan dabcan rajaynaynaa in tallaabooyinku shaqeeyaan oo ay isbedesho tirada kala qaadista iyo inta isbitaallada jiifta, oo aynu si fiican wax uga qaban karno xaaladda. Maanta waxaan diiwaan gelinay tiradii ugu sarreysay isbitaallada dhigo 358. Kuwaas 109 ayaa taalla qeybta degdega ah, 62na waxaa lagu daweynayaa qalabka neefiyaha ah. Bilaabashada nooca cusub ee fayraska Omicron waxaa halis loogu jiraa in culayska isbitaalladu kordho muddo kooban, waxaana shaki weynu ku jiraa wakhtiga iyo baaxadda. Siday xaaladdu tahay, waxay hadda isbitaallada caqabad weyni ka haysataa yaraanta shaqaale iyo maqnaanta jiro. Shaqaalaha caafimaadka iyo degmooyinka isbitaalladu waxay qabteen shaqo wanaagsan intii safmar ku socday. In badan ayaa daalan. Shaqada guud ahaan isbitaallo badan ayaa hawsha aada u sarreysa oo keentay in hawsha qaar dib loo dhigo. Waxaa ugu horreeya qaliimo lagu talagalsanaa, taasoo keentay dib u dhac. Haddaba waxaa khatar weyn loogu jiraa inay yaraato helista iyo tayada adeega caafimaad ee dadweynaha usbuucyada soo socda.
Khatartu way yaraanaysaa tallaabooyinka dartood, laakiin waxaa adag in la ogaado heerka tallaabooyinka ku filan noocan cusub ee fayraska. Waxaynu wadajir samayno nolol maalmeedkeenna ayaa micno u leh siday arrintu noqon doonto usbuucyada soo socda. Hadda waxaan kelmadda siinayaa Camilla Stoltenberg. 3 isbuuc ka hor maynaan maqal Omicron. 2 isbuuc ka hor waxaynu helnay xaaladihii ugu horreeyey. Maanta waxaanu ku soo toosnay oo Macadka Caafimaadka Dadweynuhu sheegay ilaa 1000 xaaladood. Waxaanuna ognahay in tirada xaaladuhu deg deg u kordhayso. Denmark waxay qabaan in badi xaaladuhu ay noqon doonaan kuwo Omicron keenay maalin ama 2 maalmood gudahood. Way dhici kartaa in xaaladuhu badankoodu ay noqdaan kuwo ka sahlan haddii qofku qaado fayraska Omicron marka loo firiyo Delta, laakiin taas ma hubno. Rajayse ina siinaysaa. Inkastoo ay sidaas u noqoto qofka cudurka qaaday, ayaa haddana faafista degdegaahi keeni kartaa in kuwo aad u badan inta uga badan inta maantaahi ay jirada qaadaan. Malxisaabeed kumeel gaar ah ayaa Macadka Caafimaadka Dadweynuhu ku helay in 3 toddobaad kadib ay dhici karto in inta udhexaysa 90,000 ilaa 300,000 oo xaaladood maalintii dhacaan, iyo in inta udhexaysa 50 ilaa 200 oo qof la dhigo isbitaalada maalintii, haddii tillaabooyinku aanay u hakin cudurka safmarkaa si weyn. Ma hubno intaannu aamini karno tirooyinkaas, laakiin waxay tilmaamayaan waddo aan wanaagsanayn. Waxay tilmaamayaan in tallaabooyinka hadda la qaado. Tallaabada ugu muhiimsan ee ayadu aan ku filayni waa tallaalada. Waxaan qabnaa in tallaaladu xoojintu uu yarayn doono faafista, kala qaadista iyo in jiro halis ah la qaado labadaba, ayna ku jiraan in si weyn loogu jirado Omicron. Waxaanu horay ugu talinay in laga soo gaabiyo muddada u dhaxaysa cirbadda labaad iyo ta saddexaad 6 bilood oo laga dhigo 5 bilood. Iminkana waxaanu aragnaa in lasii gaabiyo muddo ugu yaraan 4 bilood ah u dhaxaysa cirbadda labaad iyo tan saddexaad ayaa muhiima si tallaalka xoojintu uu u siiyo difaac wanaagsan. Yacni waa in waqti u dhexeeyo markuu qofku qaato cirbadda labaad iyo marka lagu diro tan saddexaad si waxtarku u weynaado. Laakiin inta muddadaasi noqonayso ayaanan ogeyn, iyadoo islamarkaas kala fogaanta cirbaduhu ay waxtarayso inay dheeraato muddada difaaca kadib cirbadda xoojinta, taasoo taasina u xaglinaysa in waqtigu dheeraado, iyadoo dhici karta in dheeraanta muddada u dhaxaysa ay yarayso halista dhibaatooyinka tallaalku keeno. Sidaas darteed ayaannu iska ilaalinaynaa markaannu hoos u dhigayno muddada u dhaxaysa. Denmark waxay doorteen 4 bilood iyo bar kuwa ka weyn 40 iyo 5 bilood iyo bar oo ay ka soo gaabiyeen 6 bilood kuwa ka yar 40. Norway waxaan u soo gaabinay 4 bilood iyo bar kuwa ka weyn 45. Haddii talada soo gaabinta muddada u dhaxaysa la qaadanayo, waa inay jirto xaalad kala qaadis halis ah, waana inay qusayso kuwa baahida ugu sarreysa u qaba in loo siyaadiyo ilaalinta. Waa in deg deg loo hakiyo safmarka COVID-19 oo la qaato tallaabooyin waaweyn si looga hortago in nooca Omicron uu sababo hir cudur safmareed ah oo keena culays weyn oo jiro, culaysna ku noqda adeega caafimaadka iyo bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaan khaldannahay markaan leenahay waa in aad loo degdego, laakiin hadda annagoo u jeedna sawirka waxyaabaha dhacaya usbuucyada dhow, ma qaadan karno khatartaas. Waa inaan u diyaar garowno waxa aan qabno inay dhici karaan haddaan tallaabooyin la qaadin, waana inaan tallaabooyin qaadno. Rajaan qabnaa mustaqbalka. Waxaan taas ka shaqaynaynaa wakhtiga ugu dhow, waanan isugu soo noqonaynaa. Mahadsanidin.